الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee Suuratu Ibraahim. Aayaddan waxay ku xiran tahay aayaadkii inoo dameeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga waramayey gaalada iyo abaalkooda iyo naarta iyo ciqaabka ay gelayaan. Ugu dambeynna laynoo ka soo waramay markay ahlu naarku naarta ay ku dhammaadaan ee Ibliis khudbaddii murugada oo u jeedinayo. Maadaama marka ahlu naarkii laga soo waramay sida Qur-aanka lagu yaqaan oo macnaha mathaani ay keenayso, haddana waxaa laga hadlayaa dadkii muminiinta ahaa oo ahlu jannaha ahaa iyo abaalkooda. Allah wuxuu yidhi: waudkhila, waxaa la geliyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuubanna Ilaahay ku caabuday. Marar badan baynu soo marnay camalku marka saalix uu noqonayo shuruudo inuu leeyahay ay ugu horeyso shardiga hadda meeshaan lagu sheegay, qofku inuu yahay qof muumina, camalkaasna inuu daliil uga haysto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dartiisna qofku camalka uu la yimaado. Shuruudaha mid ka mid a haddii la waayo, camalkaas saalix noqon mayo, Ilaahayna aqbali mayo. Allah wuxuu yidhi: waxaa la geliyey dadkii muminiinta ahaa iyo iimaan iyo camal saalixa isku darsaday, jannaatin, jannooyin ayaa la geliyey. Wa udkhila maadi baa laga cabiray sidii wax dhammaaday oo kale, waa litaxaquqi lwuquuc, sidaasay wax u dhici doonaan weeye, janno Ilaahay inuu gelinayo. Jannooyinkaasoo tajrii ay durdurayso, ay soconayso, min taxtihaa hoostooda, guryahooda iyo dhirtooda waxa hoos soconaya, al anhaaru, webiyaashii kala duwana, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan ahlu jannuhu, fiiha jannada dhexdeeda, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa ayayna jannada ku galeen uguna waarayaan. Ilaahay baa u idnay subxaanahu wa tacaala, uu qadaray oo u ogolaaday jannada inay galaan kuna waaraan. Taxiyatuhum, salaamtoodu ahlu jannaha, fiihaa jannada dhexdeeda, salaamun, salaam wey. Iyaguna salaamta ee Islaamka bay isku salaamayaan, assalaamu calaykum. Malaa'igta usoo gelaysana salaamtaasay ku salaamaya. Allah wuxuu yidhi: alam tara, ma waadan arkayn, ma waadan ogeyn, rasuulka Ilaahayow, ama qof kasta oo in lala khitaab ay suurtagal ka tahay ayaa khitaabka ku dhacaya. Kayfa, sida ma waadan ogeyn, daraba Allaahu, Allahu u qadaray, mathalan, tusaale Ilaahay u qadaray, kalimatan ka bedel kalimad, sida tusaale Ilaahay ugu qadaray, kelimadaasoo dayibatan, wanaagsan oo aada iyo aada u fiican oo u qiimo badan. Waxaana kelimadaas Ilaahay subxaanahu watacaala tusaale uga dhigoo kala mid dhigay ka shajaratin, macnaa hiya kelimadu ka shajaratin, geed oo kale weeye, dayibatin oo wanaagsan, waa geed si fiican u baxday. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan. Daraba laba macnaba culimadu waa ku macneeyaan. Daraba in laga dhigo ficilkii daraba ahaad caadigiis oo hal mafcuul markaas uu qaato. Mafcuulka marka wuxuu u qaadanayaa mathalan, waa sida hadda aynu marnay. Alam tara, mawaadan ogeyn, kayfa sidii daraba Allaahu, Allah uu ugu yeelay, mathalan, tusaale sida Ilaahay uu uga dhigay oo ugu qadaray, ka bedel markaas kalimatan, kalimad sida Ilaahay tusaale uga dhigay. Culimada qaarkoodna daraba bimacnaa jacala bay ka dhigeenoo laba mafcuul bay siiyeen. Marka mafcuulka hore kalimatan buu noqonayaa, kii labaadna mathalan oo soo hormadhay ayuu noqonaya. Alam tara, mawaadan ogeyn, kayfa sida daraba Allaahu, Allahu uga yeelay, kalimatan, tusaale, kelimadaasoo dayibatan wanaagsan, mathalan, tusaale Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Oo marka mafcuulkii labaad mathalan ayaa noqonaysa, kii koowaadna kalimatan ayaa noqonaysa, dayibatanna haddee kelimada ayaa laga sifeeyey. Marka tusaalihii waa kan, hiya tusaalihii kelimada laga dhigay waa tan. Kelimadaasi waa laa ilaaha ila Allah, waa kalimatu tawxiid, waa kelimada tusinaysa Ilaahay keliya cibaadada inuu leeyahay, Allah keliyana la caabudo. Kelimadaas towxiidka tusaalaheedu waxa weeye Ka shajaratin, geed oo kale weye, dayibatin, wanaagsan, geed si fiican u baxay. Asluhaa, geedaas jirideedu, haabitun, waa sugan tahay, xididdo adag bay leedahayoo dhulka hoos u galay. Wa farcuhaa, geedkaas laamihiisuna, fi samaa, kor bay u baxeen oo cirka ayay aadeen. Culimmadu waxay yidhaahdeen geedka waxaa lagu mathalayaa waa qofka iimaankiisii. Maxaan ku idhaahdaayey, asluhaa haabituna waxaa weeye in iimaankiisu qalbigiisa uu ku adag yahay oo aada u haysto, sida geed dhulka si fiican u haysta. Wa farcuhaa fi samaana waa acmaashii qofkuu la imaanayey oo Ilaahay ugu dhowaanayey oo mar walba ajarka iyo thawaabka qofku uu ka helayo. Allah wuxuu yidhi: tu'tii, way la imaanaysaa iyo way bixinaysaa geeddaasi, ukulahaa, miraheedii bay bixinaysaa, kulla xiinin, waqti walba, sanadka oo dhan miray dhalaysa. Waa qofka muminka ahoo waqti walba ajar iyo taaco Ilaahay buu shaqaysanayaayo, Allah ugu dhowaanayo. Tu'tii, way la imaanaysaa geeddaasi, macnaha way bixinaysaa, ukulahaa, miraheedii, kulla xiinin, waqti walba, biidni rabbihaa, Rabbigood, Rabbigeed idankiisa ayayna ku bixinaysaa. Oo haddii Ilaahay baa sidaa ugu qadaray geeddaasi geeddaa barakaysan inay noqoto. Waa marka waa kalimatu laa ilaaha ila Allah, qofka qalbigiisa ayay ku jidhaa muuminka ah, jirid adag bay haysataa, ma sahlana. Korna iimaankii wuxuu keenaya iyo kelimadaasi waxay keenaysaa ee laamaha kor baxay weeye, camal saalixi qofku mar walba Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Wayadrib Allahu, Allah waa qadaraa, alamhaala, tusaalayaalka ayaa Ilaahay qadaraa, macnaha tusaalayaalka ayaa Ilaahay sheegaa oo u caddeeyaa, linnaasi, dadkii, lacallahum, bal inay, yatadakkaruun, bal inay waana qaataano tusaalayaalka ay ku cibro qaataan. Oo mathalkaa sidii aynu soo marnay waxa weeye shay macnawi ah si loo fahmo macnihiisa in lagu soo dhoweeyo shay maxsuus ah oo la arkayo ama la taaban karo oo la dareemayo. Waa ka kalimatu tawxiid marka waa macnawi, iimaanku waa macnawi, laakiin tusaale Ilaahay wuxuu ka dhigay geed si fiican u baxay, jiridiisuna ay adag tahay, laamihiisuna kor ay u baxeen. Marka waa la fahmaya marka iimaanku inuu yahay shay sidaa u adago, sidaa u khayr badano, sidaa u barakaysan. Culimmada in badan waxay yidhaahdaan geeddaani waa geeddii Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu weydiiyey inuu jiro geed macnaha barakaysan oo marna caleentu aysan ka daadan oo waqti walba, maxaan ku idhahda, cagaar ah oo wanaagsan. Dabeedna Nebigu ka jawaabay uu yihi calayhi salaatu wasalaam, geeddaasi waxa weeye annakla, waa geed timreedka, waa geed barakaysan sida la ogyahay, sanadka oo dhan waa iska cagaar, iyada geed timreedka caleemihiisu iyo laamihiisu ma daataan, waa joogta sidaynu ognahay. Allah wuxuu yidhi dhinaca kale: wamathalu kalimatin, kalima tusaalaheed, khabiisatin, oo xun. Kelimadaas xun waa kalimatulkufri, waa kelimada gaalnimada oo towxiidka kasoo horjeeda. Tusaalaheedu waxa weeye ka shajaratin, geed oo kale weeye, khabiisatin, oo xun, waa geed aada u liidata, geedaasoo ujtuhat, la fujiyey, min fowqi alardi, arlada oogadeeda laga fujiyey. U fiirso, dhulka si fiican uma haysan, oogadeeda meeshaas saroo ciidda ah ayay jiriddu u oolay, saasaa loo tuuray hal mar ah. Maxaa yeelay, maxaan ku rahda, jirdo adag oo dhulka, xididdo adag oo dhulka ku jira, sidii geedii towxiidka oo kale aynu soo marnay, geedaasi ma leh. Taa hore waa tii la yidhi asluhaa haabitun, jirideeda iyo xididadeedu dhulka aad bay ugu jiraan. Kalimatulkufri iyadu dhulka oogadiisa geed waxaa laga dhigay xun oo dhulka oogadiisa saaran, oo saa haddii loo rijiyo loo tuuro hal mar bay dhacaysa. Waa kan geedaasoo ujtuhat, la fujiyey, min fowqi alardi, arlada oogadeeda ayaa laga fujiyey. Maa lahaa, geedaasna uma sugnaan, min qaraarin, wax sugnaansha ah ma leh oo dhulkii kuma taagna, waa iska dhacaysaaye, waa iska ba'aysa. Waa kan ee culimada qaarkood waxay geedaani waa xandalka ama qardameeraadka geedkeenu nidhaahnaho mirihiisa aan cidina cunin. Allahu aclam.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabitu Allahu, Allah waa sugaya, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli thaabit. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa dadka muuminiinta ah kelimatu towxiid Ilaahay inuu ku sugayo adduunyada intay joogaan iyo qabriga markay galaan, malaa'igtu su-aalaha ay weydiinayso si fiican inay uga jawaabayaan su-aalihii, oo su-aalihii xaqa ahaa Ilaahay uu ku sugayo subxaanahu wa tacaala. Qofka adduunka intuu nool yahay towxiidka ku dadaala, Ilaahay baa u ilaalinaya. Yuthabitu Allahu, Allah waa sugaya, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, bilqowli hadalkiibaa Ilaahay ku sugayaa, athaabiti ee sugnaa, waa kelimadii towxiidka, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada inta ay joogaan Ilaahay waa ku sugayaa, iyo markay dhimanayaanba kelimadaasay ku dhimanayaan. Wa fi laakhira, aakhirana Ilaahay waa ku sugayaa. Wa fi laakhira taqriiban culimadu waxay u badan yihiin waa wa fi lqabri, maxaa yeele aakhiradu qabrigay ka bilaabata. Marka malaa'igta ay u imaanayaan, su-aalaha ay weydiinayaan, man rabuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, sidii xaqa ahayd ayaa Ilaahay ku sugayaa subxaanahu wa tacaala. Wayudilu Llaahu, Allah wuu dhuminayaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ana Ilaahay waa dhuminayaa, macnaha kelimadii xaqa ahayd ku sugi mayo. Xadiid saxiixa waa tii nabigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, gaalka markuu qabriga galo oo malaa'igtu su-aalaha ay weydiinayso, haa haah waa isaga odhanaya, laa adri, waxba ka garan mayo, dadku waxay leeyihiin baan odhan jiray. Markaas ayaa cadaabkii ku bilaabanaya. Wayudilu llaahu, Allah wuu dhuminayaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta adduunyada macnaha kafarada ahaa oo towxiidka diiday, dalaalkoodaasa Ilaahay u daynaya subxaanahu wa tacaala. Wayafcalu allahu, Allahna wuxuu sameeyaa sidiisa, maa yashaa, wax allaali wuxuu doono ayuu sameeyaa. Facaalun limaa yuriid, laa yusalu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wuxuu sameynayana Ilaahay ee kuma sameeyo dheeldheel iyo ciyaar ciyaare, xikmad iyo cadaalad ayaa Ilaahay ku sameeya. Qofka uu Ilaahay dhumiyana waa qof mutay cadaaladiisa Ilaahay ku dhumiyey, midka Ilaahay uu hanuuniyana fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa Ilaahay ku hanuuniyay subxaanahu wa tacaala. Alam tara, ma waadan arkayn, ila aladiina kuwii xaggoodii badaluu bedelay nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisii, kufran gaalnimo ku bedelay, oo waa axalluu dejiyey qowmahum tolkood waxay dejiyeen daara albawaari, halaagii gurigiisii ayay tolkood dejiyeen oo ay u rareen. Taqriiban culimmadu in badan waxay yidhaahdeen qoladan laga warramaya waa reer Maka, waa nimankii mushrikiinta ahaa, gaaloo dhanna waa soo gelaya. Nicmooyinkii Ilaahay ugu nicmeeyo faraha badnaa ayay gaalnimo dhaafsadeen, gaalnimay ku bedeleen, dadkoodiina waxay sabab ugu noqdeen daarta lagu halaagsamayo oo naarta ah inay galaan. Alam tara, mawaadan ogeyn, ila aladiina kuwii badaluu bedelay nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii ayay waxay bedel qaateen kufran gaalnimo. Waa xalluu waxay dejiyeen qowmahum tolkoodna daara albawaari, halaagii daartiisii bay dejiyeen. Cid walba oo ummadda baatil ugu yeedha meeshan way soo gelayaan. Jahannama daar albawaar ka bedel, jahannama ayay dejiyeen oo rug uga dhigeen tolkood, jahanamadaasoo yaslownahaa ay gelayaan, yaslowna wayna gelayaan, haa jahanamada ayay gelayaan oo ku gubanayaan. Wa bisa waxaa xumaaday alqaraaru, meel lagu sugnaadana oo lagu nagaadana, hiya jahanamo ayaa ugu xumaatay. Ilahay baan ka magangalnay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacaluu waxay u yeeleen kuwaas lilaahi, Allah waxay u yeeleen, macnaha sababtii ay naarta ku galeen oo jahanamo ay ku galeen ayaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Wajacaluu kuwaasi waxay u yeeleen lilaahi, Allah waxay u yeeleen andaadan, kuwa Ilaahay ay kala mid dhigaan. Waa jamcu niddin, bimacnaa mathiil weeye. Haddii Ilaahay wax la mida ma jiraane, xaggii cibaadada ayay waxay Ilaahay kala mid dhigeen kuwaas sidii cid cibaado mutaysatay oo kale inay yihiin. Ilan cibaadada Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala, cid kale qofku hadduu Ilaahay la caabudo macnaheedu waxa weeye ilaahnimadii baa qofkaasi uu ka simay Allah iyo cidda uu caabudayo, taasaa lagu eedeynaya. Marka wajacaluu waxay u yeereen lilaahi Allah andaadan, kuwa Ilaahay la mid ah oo la siman oo Ilaahay ay la caabudaan bay u yeeleen. Maxayna sidaa ugu yeeleen?
Liyudiluu, si ay u dhumiyaan dadkii kalena, can sabiilih, Ilaahay jidkiisa si ay uga dhumiyaan dadkii, oo iyaguna waa gaaloobeen, mushrikiin bay noqdeen, dadkii kalena gaalnimadaasay ugu yeeraya. Kufrigoodii marka taas ayay sabab noqoto keentay inay dadkiina wadada xaqa ah ay ka dhumiyaan. Qul waxaa tira rasuulka Ilaahayow, tamatacuu, iska raaxaysta gaalo, adduunyada ayaamo yar iska raaxaysta, barwaaqadiina isaga jira, adduunyadaa laga hadlayaa. Fa ina masiirakum, aayihiinu, ila annaari, naartii weeye. Meeshaad ku damaynaysaan aayaha idiin noqonaysaa naarta xaggeeda weeye. Qul waxaad tiraa rasuulka Ilaahayow, licibaadii, addoommadayda waxaad u tiraahdaa u sheegtaa, aladiina, addoommadaasoo aamanuu rumeeyey, yuqiimuu, ha oogeen. Waa maxaa? Ficil mudaaric weeye, laakiin bimacnaa amar weeye. Yuqiimuu, ha oogeen, sidaa u sheeg, asalaata, salaadii ha oogeen, wa yunfiquu, ha bixiyeen, mimaa kii xaggiisina waxa ka bixiyeen, rasaqnaahum, aanu ku arsuqnay, xoolaha aanu wax ka siinayna waxa ka bixiyeen. Kulligood ha bixiyeen lama oran, maada minta ka horeyso lagu idqaamay nuunkeeda, tii tabciidiyada ahayd weeyaho, macnaha qeyb ka miday bixinaya. Siran, si qarsoodiya ha u bixiyeen oo cidna aanay tusayn, wa calaaniyatan, si kor ah oo la arkayo oo dadku ay arkayaanna labadaba ha u bixiyeen, sir iyo saaqba xoolahooda ha u bixiyeen. Min qabli an ya'tiya, intaanay imaan ka hor, ee salaadana ha tukadeen, ee wixii Ilaahay siiyana waxa ka bixiyeen, yowmun, maalin intaanay imaan, laa baycun ay laa fidya, wax madax furasho ahi, fiihi, yoomka dhexdiisa aanay dhacayn marna. Xoolo kastoo qofku uu helo hadduu isku furto aan laga yeelay. Walaa khilaalun, wadaynimuna ma jidho. Adduunyada qofku ama haddii dhibaato ku dhacdo, ama xoolihii isku furtaa ama saaxiib buu helaa u shafeeca, labadaa midna maalintaa ma jiro. Walaa khilaalun, wadaynimo iyo saaxiibtinimo cid wax ku qabanaysaana ma jidho. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga waramayaa subxaanahu wa tacaala nicamta kowniga ah oo bini aadanka Ilaahay uu galay oo ay waajib ku tahay inay ku cibro qaataan, Ilaahayna ay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Allaahu Allah, alladii, allihii weeye, khalaqa asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka Allaha abuuray weeye. Wa anzala, Allah wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sarena, maa-an, biyo ayaa Ilaahay ka soo dejiyey, waa biyaha roobka. Fa akhraja, markaasa Ilaahay wuxuu ku soo saaray, bihi, ee biyihii sababtooda, min athamaraati, mirayowgii oo dhan ayaa Ilaahay ku soo saaray, risqan, risqisiin darteed laydinku arsuqayo dadow, lakum, idinka. Mirahaasna Ilaahay wuxuu usoo saaray subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay risq idinka dhigo oo Ilaahay uu idinku biilo. Fa akhraja, Allah wuxuu soo bixiyey, bihi, biyihii sababtoodii, min athamaraati, mirayowgii oo dhan ayaa Ilaahay soo bixiyey, risqan, risqisiin darteed. Culimmada qaar baa minta hadda inuu bayaaniyaynu ku fasirnay, qaar baa tabciidya ka dhigo, waxay yidhaahdeen maxaa yeelay miraha oo dhan lama cuno oo mirihii qaarkood baa loo jeeda. Risqan, kuwaas Ilaahay usoo saaray risqisiin darteed, lakum, idinka laydinku biilayo. Ileen geedaha miraha kasoo go-a qaarna waa la cunaa, qaar sunoo haddii aan la cunina waaba jiraanba. Marka waad arkaysaayo, roobku waa biil joogto ah, waa wax qof walba uu arkayo. Adduunkan markii Ilaahay sidaa u dhisay, roob la-aan haddii Ilaahay dhigi lahaa cidina ma noolaateen. Adduunka oo dhan roobkaasaa lagu noolyahay oo maxaan kuri joogtada ah waynu arkayn. Haddii ayaama xoogaa abaare ay dhacdana, sidaa roobka kuma tage eh, Ilaahay waa keenayaa hadhow subxaanahu wa tacaala. Abaarta laftigeeda dhulka iyo xooluhu labaduba waa u baahan yihiin marar badan. Maxaa yeele dadka haddii barwaaqo la isugu daba xiri lahaa, waxa weeye xoolihii ciiddaasay ka badan lahaayeen, meel lagu hayo lama heleen, adduunka o dhan bay fasaadin lahaayeen oo ay kharibi lahaayeen. Saasoo kale dhulkan haddii intaa roob da-ayo, dee caafimaad xumo iyo wax badan ayaa ka imaan lahaa. Marka wax walba oo Ilaahay uu qadaro subxaanahu wa tacaala, waxaad arkaysaa in badan oo ka mid ah bini aadanka dembaaba ugu jidhaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasakhara, Allah wuxuu leyliyey dadow, lakum, idinka Ilaahay wuxuu idiin leyliyey, alfulka, doonyihii baa Ilaahay idiin leyliyey. Doonidii badda maraysay ayaa Ilaahay idiin leyliyey. Wax kastoo badda mara way soo gelayaan, laashashkii, Maraakiibtii, doonyihii. Maxaana doonyahaas dadka Ilaahay ugu leyliyey? Litajriya, si ay doonyihii ugu socdaan, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrih, Ilaahay idankiisana ay ugu socdaan. Macnaa badda gudaheeda ma galaane, filbaxri bimacnaa cala albaxri weeye, badda oogadeeday ku soconaya. Hadda inkastoo dadku ay samaysteen bahalo gujisyada badda hoosteeda quusaya, iyaga laftigooda waa laga faa'iidaystay. Waa ka marka waa nicmo weyn. Haddii aanay jiri lahayn baddu ama doonyaha iyo maraakiibta aanay jiri lahayn, bini aadamka noloshoodu way adkaan lahayd. Maxaa yeele dhulkaas aada iyo aada u kala fog waxaa wax gaarsiiyaa waa maraakiibta iyo doonyaha. Diyaarada wax lagu qaado iyo baabuur iyo awr iyo waxba meel ma gaarsiin kareen, waxay qaadaan wax yar bay ahaan lahayd. Waxa bini aadamku ay wax isugu gudbiyaan waa baddaas iyo waxa Ilaahay uu dusheeda marinayoho doonyaha iyo maraakiibta ah. Ee waynu aragnaayo, Ilaahay baa u leeliyey subxaanahu wa tacala. Wasakhara waxaad ka fahmaysa doonidu iyadoo markabku uu sido intaasoo kun oo tan, 100,000 oo tan baa laga yaabaa ay culaysa inuu sido, haddana biyahaas ayuu oogadooda maraya, biyihii macnaha ku degi maayo. Irbad haddii lagu rido biyaha salkay tegaysa, laakiin markabkaa weyn baddu waa iska celinaysaa. Ilaahay baa u sakhiray oo biyaha milixda waxaa looga dhigay biyaha badda inta ay biyahaasi ay ka qaadaan, maxaanku idhaahdaaye, 3 kiilo, kuwa berigu oo biyaha macaan 1 kiilay ka qaadaan baa layahay. 3 jeer bay ka cufnaan badan yihin oo biyaha macaan oo beriga wax culusoo saasa maba qaadi karaan iyagu. Saasa marka Ilaahay ugu leeliyey. Allah wuxuu yidhi wasakhara, Allah wuxuu idiin leeliyey oo kale dadow, lakum idinka al anhaara, webiyaashiibaa Ilaahay idiin leeliyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka uu qaybiyey, dhulka barwaaqada ah oo ay wax ka baxaan in badan, webiyaashaasa Ilaahay ka jeexay subxaanahu wa tacaala, ama ha ahaadeen kuwa dhaadheer ama kuwa gaabgaaban ha ahaadeen. Wasakhara, Allah wuxuu idiin leeliyey sidoo kale, lakum idinka dadow, ashamsa qoraxdii, waalqamara iyo dayxii, daa'ibayni xaal ay yihiin kuwa si joogto ah u soconaya. Da-uub waxaa la yihahdaa camalun da-uub, waa shaqada joogtada oo kala go-a lahayn, socodkoodu kala go' ma leh. Mar la leeyahay qoraxdii waa daashay, maanta waa istaagtay, ama dayixii waa daalay, miyaynu aragna? Waa maya. 24-ka saac way soconayaan, marna daalimayaan, socodkoodu joogto weeye. Bini aadanka ayaana ka faa'iidaysanaya. Wasakhara, Allah wuxuu leeliyey oo kale, lakum idinka alleyla habeenka, waannahaara iyo maalintana Ilaahay dadow idinku idiin leeliyey. Bal u fiirso aayaad kalena hadda Ilaahay waa ku sheegay waxa adduunka aynu arkayno bini aadanka yaryarka ah ayaa Ilaahay u abuuray si ay uga faa'iidaystaan, Ilaahayna ay ugu caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo isheena ku dhacdo dadku waa ka faa'iidaystaan, faa'iida ugu jidha, iyagana Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacala. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi, wax allaale wax samaawaadka ku sugan iyo wax ku suganbaba dadka Ilaahay u sakhiray, iyagaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala dartood. Ilaahay uma baahan. Qoraxda iyo dayaxaasa ka mida, habeenkii maalinta isdaba marayaa ka mido. Habeenkana Ilaahay wuxuu inuu ku abuuray in la nasto, la qabowsado oo la seexdo, maalintana in la shaqaysto, iftiinkaa lagu shaqaysto. Waa ka waataakum, Allah wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax kastoo aada weydiistaan xaggiisa Ilaahay shay-an waxbuu idinka siiyey. Badanaaba culimadu shay-an ayay gadaal keenaan. Wa aataakum, Allah wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wax kastoo aada weydiisataan xaggiisa shay-an waxbaa Ilaahay idinka siiyey. Maxaa yeele dadku wax kastoo ay Ilaahay weydiistaan hadda in badan ma siiyo, laakiin wax kastoo qofku u baahan yahay haddana wuxuunbaa Ilaahay ka siiya subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu, haddaad halkan culimada qaarkood waxay geliyaan maa sa'altumuuhu iyo wamaa lam tas'aluuh, waxaad Ilaahay weydiisataan iyo waxaydan weydiisanbaba Ilaahay waxbuu idinka siiyey subxaanahu wa tacaala. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, ma koobi kadhaa. Ixsaagu waxaa weeye in kor duuduub wax loo xisaabiyo, tafsiilka hoose maba laga hadlayba. Oo Carabtu ixsaab waxay yidhaahdaan markii wax la tirinayo kale halka ay joogaan in toban toban la isu raaciyo, intaasoo tobnaad la yidhaahdo, laakiin tafaashiisa hoose waxaa laga yaabaa inaan laba gelin. Nicmooyinka Ilaahay idiin galay haddaa isku daydan inaad tirisaan, ma tirin kadhaan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Ishaa keliya inta nicmo Ilaahay uu inuu ku abuuray, ama hadalka aynu hadlayno, ama maqalka aynu maqlayno, ama jihaasyada kaloo jirka Ilaahay ku abuuray ayaan lagaba dhammaan karinbaba. Intaan hawada iyo dabka iyo biyaha iyo usajiinka iyo maxaanku idhahdaa cufjiidashada iyo aan laba gaarin. Ina alinsaana, insaanku sidiisaba waxaasoo nicmaha Ilaahay uu u galay, la daluumun, mid dulmin badan weeye. Naftiisu macaasi ku dulminaya, qaarkood gaalnimo naftooda ku dulminaya. Kafaarun, mid abaalka dhac badan weeye. Waa waxaasoo nicmo ah iyadoo Ilaahay u galay ayuu Allah ka abaalka dhacaya oo Ilaahay uu ku kufrinaya oo Ilaahay uu caasinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi. Halkaa marka la daluumun kafaar waa digniin weeye. Qofka haddii Ilaahay uu nicmo siiyo, nicmada waa inuu ilaashadaa, Ilaahay waa inuu ku ateecaa, Ilaahay waa inuu kaga cabsadaa, Ilaahay waa inuu uga shukri naqaa subxaanahu wa tacaala. Insaan marka Ilaahay yiri, culimada in badan waxay yidhaahdeen insaanka gaalka ah ayaa loo jeedaayo, maxaa yeele qofka muuminka ah isagoo nicmada Ilaahay waa ka faa'iidaystaayo, Ilaahayna waa ugu shukri naqaa subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkoodna waxay insaan dadkii muuminiinta ahay xataa cusaada ah mararka qaarkood way soo gelayaan, oo iyagoo qofka mu'min ah ayaa hadda nicmadii Ilaahay uu siiyey marar badan ee Ilaahay uu ku caasinaya oo Ilaahay aan uga shukri naqay, in badanna waynu aragnay. Waidii waqtigii ka waran qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim. Aayaadkan Ilaahay wuxuu si kooban ugaga warramayaa nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo suuradda loogu magac daray. Waid waqtigii ka waran qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel haadaa kan albalada ee baladka ah, waa Maka. Ducadan wuxuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Haajara iyo wiilkiisa Ismaaciil oo markaa dhashay intuu keenay Kacbadu meesha ay ku taal dhinaceed ee Zamzamka agtiisa, markaas uu ka tegey oo uu ka dhaqaaqay. Goortuu ka dhaqaaqay ayuu Ilaahay baryayaa marka subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran qaala uu yidhi Ibraahiimu, markay ka daba tagtay Haajara oo tiri: waryaad nooga tegaysaa Ibraahiimow? Dhulku waa lama degaan, waa cidla, wax jooga lama arko, shimbir xataa dhaqaaqayaa ma jiro. Waatuu yidhi: Ilaahay baa idinkaga tegey. Dabeedna waatay tiri markaas Ilaahayna dayici maayo subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran qaala yidhi Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ijcal ka yeel haadaa kan albalada ee baladka waa Maka ah, aaminan mid nabdoon Ilaahayow ka dhig oo lagu nabadgelayo. Sidii ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddee barad xurmo leh aan lagu xadgudbin ayaa Ilaahay ka dhigay. Wajnubnii Ilaahayow naga, wajnubnii Ilaahayow iga dheeray aniga iyo wa baniya iyo caruurtaydaba, Ilaahayow naga dheeray an nacbuda inaanu caabudno al asnaama, asnaamta inaan caabudnana Ilaahayow naga dheeray. Maxaa yeelay dadku waxay ku dhumeen asnaamta wey, sida aayadda soo socota nebigu inuu ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa waalidka in laga rabo caruurtiisa iyo naftiisaba towxiidka inuu ku ducaysto. Ilaahayow towxiidka igu dil, Ilaahayow igu noolay, shirkiga Ilaahayow iga dheeray, caruurtayda Ilaahay muwaxidiin ka dhig, Ilaahay towxiidka ku noolay. Qofka waa inuu ku ducaysta. Waa ka rabbi yaa rabbi, rabbigayow, inahunna asnaamtu adlalna waxay dhumiyeen kathiiran in badan oo min annaas dadkii ka mid ah ayay dhumiyeen. Asnaamta de waa jamaadaad, waa wax qallalan oo aan hadlin, waxna aan maqlayn, waxna aan arkayn. Maxaa dalaalkii baadinimada loogu tiiriyey? Macnaha sabab bay u noqdeen weye. Shaydaan ayaa dadkii sabab uga dhigay oo asnaamtaas markay arkaan dadka Ilaahay ka soko caabudaya, markaasay Ilaahay ku caasinayaano ay iyagii wax weydiisanayaan, ay Ilaahay ugu shariig yeelayaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: faman tabicanii, Ilaahay qofkii i raaca oo towxiidka igu raaca oo macnaha duriyadiisa ka mid ah, fa innahu kaasi minii, anigu iga mid yahay. Macnaha ummadaydi buu ka mid yahay, anigu iga mid yahay. Sidii wuxuu ka dhigay qofkii towxiidka ku raaca inuu naftiisa la mid yahay oo kale. Waman casaani, kii i caasiyana Ilaahayow, fa innaka adigu gafuurun, sidaadaba Allah dembi dhaafid badan baa tahay, raxiimun oo naxariis badan. Waman casaani, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu u jeedo gaaladii macnaha oo towxiidka igu caasiya oo iyagu gaaloobay, waa intaan loo sheegin nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Qof gaalnimo ku dhintay Ilaahay inaan u dembi dhaafin una naxariisa. Waxaa kaloo soo gelay waman casaani inuu u jeedo ee dadka ee duriyadiisa ka mid ah, laakiin muminiinta ah, laakiin mararka qaarkood waxyaalaha macaasiya la yimaada. Fa innaka adigu Allahayow gafuurun, Allah u dembi dhaafid badan ayaa tahay, raxiimun oo u naxariis badan. Waa u ducaynaya, Ilahay buu uga baryay Ilaahay inuu dembi dhaafo una naxariisto. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, innii anigu askantu waxaan dejiyey min duriyatii, duriyadayda qeyb ka mid ah. Wuxuu u jeedaa Haajara iyo Ismaaciil, maxaa yeele duriyadiisii Maka ma wada keenin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min duriyatii, duriyadeydii qeyb ka mid ah waxaan dejiyey biwaadin, waadi baan dejiyey, waadigaasoo gayri dii zarcin, zarac mid u saaxiiba keyrkiisa, waadi macnaha engegan oo aanay waxba ka bixin oo miro aanay ka bixin. Waa ka biwaadin ayaan dejiyey duriyadaydii qeyb ka mid ah, waadigaasoo gayri dii zarcin, waa waadiga meesha ay ku taal Kacbada weeye, ee zarac ama beer midu saaxiibah aan ahayn, waa meelaan waxba ka bixin. Waadigaasoo cinda beytika, beytkaaga agtiisa ahaaday, beytkii almuxarami ee la xurmeeyey. Beytku waa Kacbadii, ileen Kacbadu waxay ku taallaa laba waadi oo macnaha dhinacyada ka maro isu dhow. Dhulka hadda waa la qariyey, waa la dhisay, meel dhexe ayay ku oolay. Saasuu marka wuxuu u leeyahay beytkaaga agtiisa. Kacbadu markaas ma dhisna oo isagaa hadda dhisi doona, sida aynu ataynu kusoo marnay Suuratulbaqara. Marka laakiin meeshii dee ayaa la yaqaana. Saasuu marka wuu u leeyahay beytkaaga agtiisa, beytkii almuxarami ee la xarimay, macnaha in lagu xadgudbo ayaa Ilaahay ka xarimay subxaanahu wa tacaala, xaram baa Ilaahay ka dhigay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiyow, meesha waxaan u dejiyey dadkaas liyuqiimuu, si ay u ogaan, asalaata, salaada si ay u ogaan. U fiirso, dadku siday Ilaahay u caabudaan, meesha ugu fiican Ilaahay lagu caabudo in la dejiyaa waa fiicanta. Haddaad is leedahay adigii dadkaagu meelaad markaad joogtid si fiican Ilaahay ugama caabudi kadhaan, ka guur meelaad Ilaahay ku caabudi kadhaan oo salaada jamaacada jumcada aad ku tukan kadhaan u cararo aad. Waxaan meesha u dejiyey buu yidhi liyuqiimu salaa, si ay salaada u ogaan, salaada ay ugu tukadaan. Marka cibaadada kalena waa soo gelin, salaadda wuxuu si gaara ugu sheegay dee acmaasha Ilaahay lagu caabudo tawxiidka kadib midda ugu weyn weeye. Fajcal, Ilaahayo ka yeel buu yidhi, afidatan, cuquul oo min annaasi, dadkii ka mid ah, dadkii qaarkood cuquushooda Ilaahayow ka dhig, tahwii, mid u soo hiloobaysa, ilayhim, xaggooda, meeshay degan yihiin waa Maka. Bini aadankii qaar ka mid ah cuquushooda Ilaahayow waxaad ka dhigtaa kuwa u soo hiloobaya oo jecel inay soo aadaan oo ku soo xajiyaan amay ku soo cumraystaan Maka. Hadduu odhan lahaa baa layidhi fajcal afidata annaas, bini aadamku meelay kala maraan Maka lama heleen, dadkoo dhan way soo aadi lahaayeen. Laakiin min annaasi buu yidhi, maxaa yeelay Ilaahay baa u sheegay dadka in badanoo ka mid ah hadda inaanay soo xajiyeyn ama aanay soo cumraysanayn ama muninba aanay noqonayn. Warsuqhum, Ilaahay ku ar tahwi, waxa weye qofku wuxuu u hiloobo meeshuu iska jecel yahay inuu tago. Waa sida kulligana inuu jecelnahay inaan xaramkii soo aragno, beytkaas Nabiyullaahi Ibraahim reerkiisa uu agdejiyey, Kacbadii dhulkii yaabka lahaayo intaas taariikha lagu sheegay. Qof walba inuu soo arko waa jecel yahayo cibaadada meeshaas ee fadliga badan oo Ilaahay lagu caabudaya jirka badan qofku inuu ka qayb qaato. Warsuqhum, Ilaahay ku arsuq buu yidhi, min athamaraati, mirayowgii xaggoodana Ilaahay kaga arsuq, lacallahum, waxay mudan yihiin markaas dadkii, yashkuruun, Ilahay u shukri naqaan subxaanahu wa tacaala. Mirayoogii macnaha la cunayey mintaan saasoo kale tabciidiyada waxaa looga dhigay iyo dadku miraha qaarkood ma wada cunaan. Warsuqhum, Ilaahay ku arsuq, min athamaraati, mirayowgii xaggoodana. Mintana bayaaniyana waa laga dhigi kara sida culimada qaarkood ay yidhaahdeen. Lacalahum, waxay mudan yihiin dadkii markaas, yashkuruun, Ilaahay inay uga shukri naqaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.